Weligaa Dhulbahanta tagtay adigu?
Waadna udaa Keenadida, waadna udaa ha kuu soo dhigo.
Dee haye muudka Eagle haya inaad fiiri.
Marka igu soo dhiiba in badan baan fadhiyaa.
Intaan dhibka ku jirnay, dhibka aan ku jirno, Dhulbahantana waa qabay. Maalintaan dhibka ka soo baxnayna shir jijiyaan shir ku qabsanay, dhibka inaan ka wada baxnana waa ka tashanay dhammaantiin. Taas weeye. Adiga haddaad marka hartinimada ay tahay 15 days markaad 15 minute markaad aragtay in dagaalkoogiiba aysan ay xamili waayeen, ayaad soo guratay sabayadaadi iyo arrimahaaga iyo kan dhalinyaraha yaa dhameeyo anaa inaa kuu sheeg inaad waxaan Okay, waxaan u iman waayey.
Adigu maxaa u ka iman weyday? Adiga adiga aniga fiiri, aniga fiiri, adigu maxaa u iman weyday? Waay u iman weyday? Ah.
Maanta fiiri, isaga oo og wiilka Iidoor inaa aadan waxba ku tarin ood welibana lugooye meesha u joogtay, oo qofkii ka hadlay ee idhi war dagaalkii 15 daqiiqo nimankan looga saaray markay Majeerteen sabaayadoodii iyo arrimahoodii keenan, dagaalkii waa istaagay. Siyaasad baa inagu dhex jirta, daacadna meesha kama aha, nadaan bay inagula joogaan. Ilaa laga saxriyena waa looga arrintaa ma hagaagin. 8 bilood baan arrintaa ka qaylinayay oo aniga dad u arkayeen inaa aan Dee muudka gal, inaad muudka gal.
Yaa yaa qaylinayay?
Dee 8 bilood baan aniga arrintaa ka hadlayay oo aan dhahayay waxaas imanaya halkaa joogay daacadna kama aha, dhiidhina kama aha. Waxaa weeyaan waxay ka go'an inay ama meeshaasi Puntland noqoto ama Somaliland noqoto, intaasay u joogaan gacantiina intaana ka bixin.
Mudusha ka bax.
Dee baliikaad aan dhameeyo, dee su-aasha weydiimaan gaadhin waaye.
Mudusha ka bax.
Haddaba fiiri, nin aan wuxuu yidhi fadhiga kaga adkahay uma sara kaco. Ani dagaal 15 days Jaamac Siyaad uu madaxa ku dhuftay Dhulbahanti oo u dhan inayna xamili karin waan ogaa. Sidaa iyo darteed haddii wax ka weyn ay dhacaan ama imaadaanna, isimadaydaa ka hadlay, madaxdaydaa ka hadashay, garadadaydaa ka hadlay, waxaa ka hadlay garadadii Dhulbahante. Kelmaddii ina Jibuuti bay ahayd anagu mudoodu noqonaysaa ogaadeen waxaan u baahannahay maalinta aanu qaarada iyo adduunya isweerarayno. Marka adigu Isla aan kufaye.
Okay, ka leexo marka.
Isla maalintii raggii aniga halkan mucaaradkayga ahaa markii inta la isugu yeedhay saraakiisha Dhulbahante la saxay arrintii, waad ogeyd, wenday mayna qaadaninba, jimcadii iyo waxa 23-kii 25-kii bay qaadatay. Waxaa laga hadlay oo kale marka qodobku marka maxaa diidanayd weeye? Waxaa weeye nimaan fadhiga kaga adkay buu ninkuma saro kaco. Maanta markuu qofka Isaaq isqaboojinaya wuxuu dhahaa Dhulbahantow Majeerteen baa meesha ku jiray. Anigu iyaga jibi ka dhigayay maadaama aan ogahay colarkaba inayna weynaysan oo la dhaho Dhulbahantaa baan u dhannayn. Saasay bahashu socotay. Adiguna buluq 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 real
Ayay ka baxa Aab waa ka baxda bulbul waa la isla tegay. Horta fiiri, baduushaayow, dee wixii khiyaali ah inaadna dhex marsato tiraahdo anaa ka hadli jiray, aduu Dhulbaanta caayi jirtay. Ma been baa? Codkii soo saaray ciyaalka faarka waa joogaan. Maalinta Dhulbaanta dagaalka ay ku jireen abtiyadaabaa xoqata naasa kana xoqatayo dhinacaasa ka soo horjeeday, Dhulbaanta caayi jirtay iyo Hartibaa caayi jirtay, oran jirta waa laydin haystaayo gantaala laydinla dhacay, weliba anagoo meyd noo yaalo dad waaweyn naga dhintay baa oran jirtay. Maxaa beenta u sheegaysaa, baduushaayo? Miyaynan TikTok joogin? Waa la keenaya codka, waa la keenaya.
Waxaa wallaahi oo billahi oo tallahi inaadan keeni karin.
Muudgal muudgal muudgal.
Only dhabayaca ku dhaganay u hiilinayeen iyaguna.
Badusha muudgal, badusha muudgal, ha gubane, ha gubane.
Bay ahayd waxayna ahayd waxaan ka soo saara meesha dagaalka waxbay ka qaldeen.
Ha gubane. Doorde madusha muudgal haddi.
Muud yargal, muud yargal.
Maalintaas hiilka loo baahnaa oo hadalka loo baahnaa, hadalba waa hiile, dhinaca kalea ka soo jeeday oo Harti iyo Dhulbahanta caayayso waxaa lahayd waa laydin laynaya, gantaalada la dhahay, xoog baa laydinku haystaa baa lahayd. Taa adiga waxbaba kaa soo qaadi maayo. Dee adigu ninka dhalinyarada oo dalkaa iska jooga, habaarna wax nagagama qaadeen, ducana wax nagagama qaadeen. Midda tolka weynaha ah, hadalku wuxuu ku yimi ninkan Libaxna wuu sheegay, wuxuu yidhi walaalka hooyada dhashay baa soo hormartaa. Waa sidii xadiiska xataa lagu sheegay shaqiiqayn, walaalka dhabka ah kan hooyadaa dhashay, xataa xadiisiyan oo realityga oo dareenka kula dareemaya, dhibaatada ku haysa kula dareemaya. Su-aasha idin weydiiyey oo maskaxda ku wareerisay waxa weeye, maalinta ay xaaladdu adkayd way aad u iman weyday? Kuwii Hartigu dhalay way yimaadeen, meel kasta ay jireen way isaga yimaadeen, way aad u soo kici weyday? Xataa way aad gud xataa weli isin aa leedahay ma iman adiga. Bal sheeg isin ugaadeena oo Laascaana yimi oo xataa arrimihii fiiriyey oo meeshii yimi oo ina soo salaamay miyaa haysaan? War bal Dhulbaanta waa hadla dee sidii qori laydinku hayo madaxa ha u soo roginina.
Inaadeer inaadeer sug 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 sug.
Ka imaatay.
Weli miyaa haysaan isin ugaadeen oo inoo
May horta ii sug.
Waa markaa ii daaya In badan baan fadhiya, waa ka jawaabaya.
yimi miyaa haysaan?
Haye haye, inaadeer sida.
U dhib ninka, miyaa haysaan isinka?
Keenadiido in adeer hal eray aan ka dhaho.
Bal arugaas Arugaas marka aan kelmada kaliya dhaho.
Anigu aaban idinka sii tegaya.
War horta waa idin salaamayaa. Arrimaha markii dee erey kastoo lasoo qaado Laasacaanood haddii la keenana dee ceebteeday keenaysaa. Waxaan idin weydiinayaa horta, wuxuu yidhi dadka hooyadaa kay dhasho baa haybta kuu xigo oo ogaadeen hilbowlaha wadnaha habaya weeyaan, annagaa idin leh.
Haddii horta waxaydan kuba xisaabtaminba in xuduudina qaybiso, ogaadeen inta aanu isa soo gaadhno xuduudda Itoobiya aana kala qaybiso, aan laba dal nahayba. Dagaalkuna dalka Soomaaliya ka socday, nimanka dhinaca Itoobiya ay degan yihiin dowlad deegaanka. Waxaan idin weydiinayaa, isagu 21 maalmood bay iguma eegteenba haddaan xuduudkaasina qaybin lahayn ama aysan ismadaydu hadli lahayn oo odhan lahayn harti baanu nahay, harti baanu ku gelaynaa, Daarood iyo Kabla laxow noo dambeeya. Garaadada iyadaa yidhi 21 maalmood bay iguma eegteen, 23 maalmood buu dagaal ku soconaya. Waxaan idin weydiinayaa, Garowe iyo Laasacaanood intay isu jirtaa? Wax 100 kilomitir ka yar. Ciidamaduna Garowe duleedkeeday fadhiyeen Somaliland. Adiga 20 kilomitir bay ku jireen Kenedidu. Isagu intee kilomitir buu ii jiraa? Jigjiga intay ii jirtaa? 1000 kilomitir. Hadda ninkan ma waxaad ku haysataa 1000-ka kilomitir maxaad uga soo tegi weyday oo intaad xuduudaha u soo goyso ciidankan Tukaraq joogay maxaad ugu iman weyday? Masaasaad ku haysataa haddii hooyadaa dhashay? Ereyga haddii la macaneeyo dee niyow garan maayo, sababta oo ah kan aabbahay dhalay ee aan walaalaha nahay 20-ka kilomitir ciidanku xitaa adigaba culays ku haya. Anigaa marka layga yimaado markii dhibaatadu haysatay adigaa xitaa culays ku dul saarna. Meesha waa wada danaysanayna, waxa waa iska wada ciidamadan iyo waxa waa iska
May garad waxaa ku dartaa adaa weyta, may waxaa ku dartaa dee inaad baahidaasna ma jirinba loo doono dee.
Horta waa sax, waa sax oo ma jirin.
Xaqiiqa wey.
Warheedha, nimanka dee ninka hal nin hala hadlay, hal nin baa hadlaya waa Waxaas waa ceebe.
aan kufiyo aan kufiyo Aan kufiyo billah calaykum. Haddaba muhiim meesha waxa yaalla waxaa weeye, haddii hooyadaa dhashay maxaad ugu soo hiilin weyday? Way noo hiiliyaa, hiil la gala kii ugu weynaana way noo galeen, annaga cadaynayna. Maalinta aad guulaysato qofka kula farxa, guusha aad gaadhayna kula ilaaliya, kaasaa walaalkaa. Waxaanu ka guulaysanay nidaamkaasoo ahaa, maamulkaasoo ahaa, waxaan ku ahaa Soomaali diidka. Sidaanu uga guulaysanay inaanu guusheeda u ilaashanay ilaa maanta heegan u yihiin ogaadeen. Laakiin wixii dee meesha ka socday iyo nidaamkii intaanu meesha keennay, rag annaga ay keeneen, waxaan ku dhahdaa aanu haddana isdilay, aanu ku kala baxnay. Adigu waxaad jeclaatay wixii aan ka guulaystay inay igu soo noqdaan, laakiin isagu wuxuu jeclaaday sidaan u guulaystay inaanu ilaashado, waxaan u dagaalamayna aan xaqiijiyo.
Weydiinin nooga jawaab waxaad jeclaatay iyanoo ka hadli mayna, qalbigayga kuma jirtee.
In adeer muudii gal ficilada baanu sheegaynaa. Annagu maamul baanu u dagaalamayn, waanu ku guulaysan, wuu nagala shaqeeyey. Haddaan hadduu nagala shaq wuuna nala garab taagay ilaa hadda. Laakiin adigu ma ballaadhin Puntland baad waday mise dhisid waqooyi bari baad waday? Lama kala garanayo. Marka muhiimadda aan socda hadalkan soo kufiyo, haddii halkan wax lasoo hadal qaadaba, haddii xaggaa la aado wax kale noqonaysaa. Annaga hooyada iyo ilaalin cid kale ugama baahna. Waxay hooyada aad noo ilaalinaysaan, islaanta timacada aad ilaalinaysaan, waxay horta hebel may dhalin, hebel may dhalin iyo arbi aan kufiya garan ay ayeeyada iyo
Garaad soo kufi, dhowr baad ku hadasheen, odayga hadalka u daaya.
Ma inaad waa kufinaya, halkaasaan kaga tegaya hadalka. Cid aniga isaga cid nooma dhexayn biye. Muhiimadda hadalkan kaga tegaya waxaa weeye, annaga ayeeyada ilaalin uma baahna. Annagiina kala carari mayno intaan cid u yeedhanay warkaalay oo na dhexdhexaadiya ma anaan odhan. Ee annagii baaba waxaan ku dhahdaa isla unsanayno, isleefleefayno, isjecjecel oo waaba annagaa le ogaadeen hilbowlaha wadnaha habaya weeyaanoo dadka hooyadaa ka dhashaa haybta ku xiga waa ku qanacsan. Nasiib darrada kale dhacday waxay tahay, kaa walaal buu leeyahay xagga aabba ma dushaa halkaa fadhiya, halkanuu yimid uu u sacabeeyey, wuxuu yidhi walaalle, walaalkaa hooyana waad heshay, walaalkaa aabbana waan ahay, horey u soco, laandheera laandheera dha. Bal anigu ma garanayo Walaalkayga aabba wuxuu leeyahay walaal hooyo kale, walaalkaaga hooyaad heshay hore u soco ima lehee. Waa nalaga kaakaxaystay, waad naga tagtay. May walaal, waa laynoo soo galay, walaal waa laynoo soo galay, nin bilaa hooyaabaa inoo soo galay. War hadduu soo galay ma hooyadaabuu usoo galay? Maxaan ku dhahay, ma lacag buu usoo galay? Bal waxaan aad doonaysaan inaad ku doodaan waa maxay? Maamada aa ilaalinaysaa annagiiba halkan
Yara war hadalka soo dhig, anuu adiga kama wadoonin baa su'aal weydiinaya.
Waladha waa idin salaamaya.
Naga daa
Dagaalkii Laasacaano, dagaalkii Laasacaanuna tol baa loo ahaa, yaan lagu noqon, yaan lagu rafan, yaan lagu galgalan.
War waa lagu xoreeyey, waa lagu xoreeyey, mudgal waay.
xaasha kale. Yaa hadday xorey noqoto si kalaanu u dooday, si kalaanu hadlaynaa marka Fool xumaynayna.
Dhibtaas dhibtaa hadiidi dhibtaa hadiidine. Niyo maya, fiiri waa inta soo Kaftane niyo horta dhegeysan ubadusha waa su-aasha weydiiyey.
Waayahay.
Dee waxaa la kardhanaysaan in laydin garaacayo, dhibi laydinla dultaagan yahay baa u malaysaa. Badusha isagaa keenoo yidhi hooyada wiilkeeda walaalka hooyada ku dhashaa soo hordegdega. Annaga waxaa ogay anoo Xaafuun ka imi inaa anugu imi uusan ilaa hadda isagu iman xataa oo dad isimadiisa ayay iman oo wax ayay keenin oo meesha ayay waxba ku darsan. Midda kale, walaalku waa kan kula dhibtooda oo dhibtaa marayso kula maro kula dagaalamo weeye, laakiin dadka kale waa kuwa markaa faraxsan tahay. Walaalmo badan baa leedahay, laakiin maalinta dhibaatada ku haysato walaalo kooban baa leedahay. Intaa Ilaahay idinku duwo Dhulbahanta inaad fahantaan. Annaga macnaha hadda noo samayn mayso in dee ogaadeen sidiisuuba tolkeen u yahay oo in adeerkaa u yahay, wax macnaha soo kordhin mayso. Hadda habaaratan aad la jeclaateen, dee hadday shaqaynayso annagu maalintaasaan arki lahayn. Maalintii aad xataa waxaa ka fahmaysaa garaadada hadalkoodii, harti bay dheheen, may yidhaahdaan harti iyo bahwadaagtooda bay yidhaahdaan, may ku daraan harti iyo bahwadaagtooda haddii ay walaal kale oo adigu dhinaciina ah.
Boqor qoodhay xerada, su-aal baan ku weydiinaya. Maalintaas Somaliland baan la dagaalamayay, welina waan la dagaalamaya, dagaalka yagii muu dhammaane. Hadda soodiga Somaliland la socda, marka wixii aan la dagaalamaya soodiga la socda.
Yaa la socda? Yaa la isku gafinad? Hebel baa la socotaa, yaa kusoo weeraray? Miyaa hadda lagu garaacaya? Suu nin cagihiisa ku istaagayo intaasoo kuna ciidan haysta ma tihid. Maanta cidda kula farxaysa ha kula farxdo. Anigu maalintay dhibaatada ku haysta garabkaaga iga eeg. Laba ninoo tola baan nahay, dhinacaasan degan, dhinacaasan deganta, nin isku filan baanu ku arkaa. Maanta laguma garaaci karo, cidnana kuguma xadgudbi karto, intaasoo kunoo ciidan baa haysataa. Dee meeshaada fadhi oo xiniyo ku joog. Laakiin dee maalintay xaalada timaado, dee anna aan hilkaaga baado oo imanaysa, anna waa ku imanaya. Walaala, inagu waxnaan beri kala goynin manihin, habar dumaala isuguma ayna iman. Dee garaad ninaanu halkaa xiniyo badan oo furintiisaa joogo isku filanoo qaangaaray baan kuu arkaa. Adigu weli in gacanta lagu hayo ha ku riyoon, gacanta lagu qaban maayo. Siyaasadda waa lagugu jiidjiidaya, laakiin dee sidii kale waa inoo meesheedi. Garaad, kafta wanaagsan. Inta haddii aad dee wax khaldan ku hadlaan raargelin baa ka bixiyey oo dushaayo. Maalintay adiga adkaydna waxa xoqatay habartii Habar Awal qolalka qolka edbiyaa ka dhooqaysan jirtay. Maantana halkana soo fadhiisanaysa intaa isha isku qabsato baa waxa u haysa baa waxaa leedahay walaal baanu ahayn. Har walaal lama tihid, kortun la kor dhaway baa tahaye, ka bax reerka. Qiic baa lagugu shidaya haddii kale iyo foox baa lagugu shidaya, waa lagaa saaraya sidii jinkii waaba dushaayo lagaaga saaraya. War cafwan in maadeerayaal, waa kafta wanaagsan, dadku waa tol waxba kala ahaa.
Kelmadda odol baa ka naf waayay, kelmadda aan ku jawaabo ni horta kelmadda.
Kelmadee?
Haa, arrintii aad ka mudaharaadi jirteen waagii, waxaa ka mudaharaadi jirteen ama toobigaygu aniga uu ahaa dagaalkan inuusan gaadhin. Waxaan xitaa waxyaabaha soo qaatay waxaa ka mid ahaa adduunka xisaab baa jirta. Waxaa lagu odhanayaa qofkaas xanuunkaasaa ku dhacay, saacaddaasuu dhimanaya. Waxaa laga yaabaa inaad waa dembi ama isweydiiso, waa laga yaabaa percent yar inuu de Ilaahay ka daweeyo, laakiin maxaa la xisaabiyaa? Xanuunku inta uu soconayo kadibna xubna aan laga noolaan karin. Tusaale, qofka beerku kaga dhacay waa la xisaabinayaa 24 hour.
Aaminsaneed ma dushaayo waagaa?
Dee muudka galin adeero.
Maxaa Aaminsaneed maxaa aaminsaneed?
24 hour. Dee haya, anaa sharaxaya, muudka gal dee.
Dee waxa soo kobsida hadalka hawsha keena.
Dee inaad Haddaaban hadalka qaaday, dee muudka galin adeer. 24 hourkii ugu dambeeyey baa la eegayaa inta uu xanuunka beerka kansarka uu qofka durkay. Kadib waxaa la cabiri karaa maalmaha uu qofka naftiisu soo dhammaanayso, caaradka ugu dambeeya. Mar hadduu qofka beer la'aan noqdo wuu dhimanaya ama moodna adu meecana xubin baa ka wada halisa. Sidaa iyo darteed dagaalka Dhulbahanta xawaarihii uu ku dhaqaaqay waa la xisaabin karayey inta uu qaadan karayey inay xadka goynayaan, laakiin sartu waxay quruntay markii aad soo gasheen. Muddo aan aamusnaa, waa gebiyey, waa geeraaray, waa hadlay, waa sifeeyey. Waxaan arkay in
Dhulbahantaa ku cayaaraysaa marka.
Dee bal horta Muudka gal, dee muud gal.
Maya, caqliga Dhulbahantaa ku cayaaraysaa.
Dee muudka gal inaadeer waa duuban tahay.
Maxaa muud ku galaa marka ku hadlaysaa marka? Xawaare
War
Maya.
Goynaya maxay tahay?
Waryaara, dee inaad maqlaysaa kandidu, dee ninka haddaa la hadlaysa wada hadlaya, maxaad maanta ugu wareegaysaa?
Dee Dee soo kan ku wata
Dee wada hadla idinku.
Inaadeer
Lama inaad ninka dagaal buu ka hadlayaa, maxaad
Dee soo kan ku wata ma Dee aduu turta kugu wata wuxuu leeyahay may wuxuu leeyahay
Dee muudka haye dee
Inaad cidna cidna dee inaad caadi u hadal, dee inaad
war War maya, dee inaad tuurtoodu ku wataa ninkanu iska
Inaadeer
iska hagaaji hadalka.
dhigaa.
Haye, muudka gal dee inaadeer nala qaado.
Waxay
Ogaadeenimadiisa ku hadlo ninkanu marka.
Eeg.
Dee maya, inaadeer
Eedaysa baan ka jawaabayaa.
Sow hadda kale maaha.
ninka hadda la hadal dee laakiin dee waa nagu rafan.
Maya.
Adiga majeerteenimo kuma hadla maanta waxaa tiri baad tiri ma majeerteenimo kuma
Maya, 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 idinkuma rafanaye, idinkuma rafanaye.
Khaldan hadduu yidhaahda anaga ka jawaabayna, ninka hadalka u daa hadduu wax
Inaadeer fiiri.
Maya, caqligiinu ku
khaldan anaga ka
Adaa Waraaya dhegeysada hiidkiiyo gaadhi.
cayaaraya. Horta dhegeyso, horta intaan dhaho. Maya, ma dusha intaan dhaho, dee nima kale khalad ii fahmay intaan dhaho.
Maxaad u dhahaysaa adiga aniga majeerteemad waxa igu samaysay maadan dhihin ee waxaad tiri Dhulbahantaa ka hiilisay, waana beenta.
Abwaan abwaan abwaan, intaan dhaho. Maya, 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 khalad ba lii fahmay intaan dhaho.
Marka muudka gal inaad
Caqliga bini'aadankaa ku cayaaraysaa, waxaa leedahay Dhulbahanta 15 daqiiqo ku jiir lahaa. War Dhulbahanta jamaahiir baa dhagax tuuraysay, hubba ma haysanba.
War muudka gal way haysteen inaadeer, way 15 minute baa looga saaray meesha.
Meeshana waa la haystay. Kurtiga kurta ku dhalay beenta miirana beenta jooji.
War muudka gal dee inaadeer, meesha waad ka timid ayaa darab adinka hamayna horreynin bay waaba cabsi baan dareemay markaad ugu timiday.
Dadka caqligooda ku cayaarin.
Inaadeer dhegeyso, meeshaan walaale 15 minute.
Magaaladooda maydaan magaalada weeye.
Dee muudka gal dee ama carar haddaadan hadallada qaadan karin anigu fiiri bugaag baan idinka qoray waagii soo moog.
Adiga qabri bayax qabri bayax ka hadal. Qabri bayax ka hadal, qabri bayax.
Saa tolnimada uga fog tahay wax kasta oo dhacaya nin kasta oo ina qoobay eeg waxaa la hayaa fiiri inaad erday inaad waxaa la hayaa day waxaa la hayaa rag dhalinyaro Dhulbahanta ah oo eeg, waxaa la yidhi tuu kula yaalla tafkaama waayo.
Maanta maanta Xasan Maxamuud oo yimi Jigjiga ka waran. Maanta waa tolkay adu wax
Dee haaye, miyaada nin rag ahayn?
Wuu dhammaaday programkaas ka
Waxba ma dhammaana, muudka gal inaad dhamaanaya?
Adaa raba miyaa Dhulbaanto inaan wax ka sheeg sheego maanta dhan Dhulbaanto wax ka sheegi maayo marta
War haaye dee muudka gal dee horta balan hadalle.
Topigaas wuu dhammaaday, ina ka bedel marka.
Waxba ma dhammaane.
Waraare.
Ay sii daa.
Anaa ka tegayaa, waxaad samaysaan.
Yaa xidhay horta? Shirkii yaa xidhay?
Inaa waa isfaateen waryaar caways wanaagsan anu
Dabadu sameeyay sugay
Way, way, ay.
war cafwan
Caways wanaagsan dhammaantood salaamaya. War garaad waa ku salaamaya.
Waa kusii salaamaya garaad, garaad salaamullah hadda.
Anigu waxyaabaha qaar baan la yaabaa wallaahi. Anigu dadkeena
Doctor sii daadna haye.
Ha, anigu ilmaadareyaal waxaan la yaabaa. Fas'aluu aala dikri in kuntum laa taclamuun buu Ilaahay Qur-aanka ku yidhi. War qofku waxaanu ehel u ahayn lagalama hadlo. Qofku waad ku shaxguuraysaa haddaad bal adigu caruur la ciyaarto ka waran. Adigoo 40 jira haddaad doonto ilmo yaroo 2 jira inaad la ciyaarto, inaad la sheekaysato oo xigmad iyo wax kala hadasho. Hadda ka hor Hitler baa Baarliin baa lagu qabtay.
Inaad ninkan meeqa daqiiqa u sii daysi? Ilaa aniga waa la ii xisaabinaye.
Baarliin baa waxa lagu qabtay.
5 daqiiqo Socotaa u kaada ha kasoo dhexgelin.
Baarliin baa waxa lagu qabtay orod, shir tartan baa lagu qabtay, tartankii orodka. Deetana mid madow baa qaaday. Hitler oo cunsuri ahaa baa wuxuu ku yidhi tartankan bilaadankaanu u qabanay adigu markaad shabeellada iyo libaaxyada iyo
Waa yaray, waa wareer.
Torba tirfii kanne kana fudhadhu.
Cirkuu galay cirkuu.
Geelaan kala hadlaa habeeda geela iyo geelu intuu qaada iyo inta kale uu qada iyo hadduu cawsku waayo wixii dhacaya iyo waxyaabaha.